Jaanis ku raadinaa, laakiin caawa keligeeday socotaa oo ku haystaa. Abaayo, abaayo, see tahay? Caafimaad ka hor, maasha Allah. Soo fadhiis, kursiga soo qaado. Waa kaaga soo wareeg, kursiga ku soo qaadaa.
Hay warsi. Waa fiicanaya caawinta, maxaa kaa soo galay?
Horta Nasiib baa leeyahay wallaahi. Kee ka horta?
Fiicana qof waa lagu waayaa intaa kusoo dhuuntay.
Maxaa liwaaha, ani inta badan waa iska yar mashquulsanaa magaalada, shaqo waxaas iskaga jiraa, laakiin baashaan.
Kan mashquul waxaa kuu dheer mashquulka weynay inta, laakiin maxaa ka qabanaysaa caawa intaa iga soo horreysay? Waxaa Isdhahay ninka odagaa meelaha ma soo gaaray.
Dalxiis. Maya, dalxiis, dalxiis.
Hay.
Because ii sheeg, markay shaqo ka yimaad jawi degan inaa meel ku sheekaysta.
Keligaa ma imaad hadeer?
Yaa kala watahay? Bismillah, qof ma Asxaabta maya, asxaabta maya.
Wiili saaxiibadan ay kula socdeen aan
Marka ani waxaan jeclaa markaa jawi maskax deganayo, maarata maskax aan dejinayo, waxaan jeclaa keligay inaan ku mashquulo. Keligay, laakiin hadda dhib malaan. Horta hal midaan kuu sheegaa. Horta runtaa kuu sheega, nasiibaan leh.
Nasiib aan leh. Caawa nuucnuuc kale hadloo saamey.
Nasiibaan leh waxaa ula jeedaa mataqaanaa?
Haye.
Horta keligay aa meesha iska fadhiyey, qofna iima ballansanaynin, gabarna ma aqaaniba, laakiin runtaan kuu sheego, horta ma iga xanaaqay?
Ma iga xanaaqi, maxaa waaye? Waxaa ii sheegi jirta makaa xanaaqi jirnay.
Ma oga, si walaaltinimo iyo kalsooni iyo farxada wax kuu sheegi jira oo caadi ah, laakiin tan way ka duwan tahay.
Haye.
Because waxaan kuu sheegaa, nolosha markaa runta kuu sheego, qof walba si uu u fikiraa, laakiin aan fikirkeyga wax kale maahan.
Xusni waa iga yaabinaysaa caawa, wallaahi bilaahi.
Wallaahi yaabis ma baayo. Horta maanta in hadda keligay meeshaan fadhiyo mageed. Yaa keligay waxaan u fadhiya wax kale maahan. Maskaxda inaan iska degsado, laakiin nasiibkeyga inuu fiican yahay wax aan meesha ku jiro. Marka aragtidaada aan arkanoo iska mashquulsan, markaa taleefanka mashquula iska mashquulsanaa, aragtida markaa arkay, wallahi xaqiiqa markaa runta kuu sheegay, waxaan ku dhahay waa waxyar waan naxay, marna waa farxay. Markii ugu horeyso Maya, just markaan ku arkay waa kaa naxay.
Qof laga naxmaa noqday.
Waxaan kaaga naxay waxaan kuu sheegi doono, maya, just maya, waxaan kuu sheegi doono aan ka naxay. Haddana waa farxa. Caawa wax walba kugu qaadataan nahay, wax walba iska sheego.
Wax saas u culus maxaa? Acuudu bilaahi.
Ma iga xanaaqay?
Ii sheeg, maxaa horta xanaaq dambe?
Horta inta kuu sheego, ani maxaa macnaa igu taqaanay? Saaxib, walaal.
Qof asxaab ahayn oo waxaa
24 saac, haa, 24 saac inta badan ii sheegay iskala baashaan, meel walbaan isku raacno, laakiin just way ka duwan tahay caawa. Marka waxaan kaa codsanaa codsigeygina waa marka inay tixgelinaysan, waa laga yaabaa inay igu diidana, macquul. Ama iga xanaaq, waxaa rabaa inaan kuu sheegtay.
Xanaaq ma jireen, wad maxaa ii sheegi kartaa? Acuudu bilaahi, wax laga xanaaqaya ma soo wada caawa?
Maya, hataa runta ku sheeg maali. Waa ku jeclaaday.
Yaa?
Waa ku jeclaaday.
Jacayl adi muwaalantaa Xusni horta?
Maya.
Caawa keliga adoo inta fadhiya markaa arkaba inaa alfaneen.
Ma horta fiir, hataa runta kuu sheego.
Adaana Saaxiib caadi, asxaab Soomaaliyeed.
Maya. Waa ogahay, waa nahay.
Saaxiibtinimada xada leeda ku
Ma waa ogahay, waana aaminsanahayba, laakiin waxaan runta kuu sheegaa, mataqaanaa? Qalbiga been ma sheegay, sax? Qalbi ahaana ku jeclaaday.
Oo runaad xusnaan waa jeceshahay.
Kaftankaaga iyo baashaalkaaga saan kugu mashquulaya, laakiin caawa waxaan niyeystay markaa soo gelaysaan dhaha caawa qoftan qofta raadinaysa ma ahaa, jacaylkaa inoo bandhigtid.
Ilaa meeqa raadinaysa? Bismillah, meeqa iska hor imaanay raadin ma la dhaha waxaase?
Ma waa ku raadinaya, been maahan, laakiin waa ku baryaa, wax kaa codsanaya.
Ani ma igu kajabay mise runay kaa tahay? Tali waa qaada lahaa ani. Tali waa qaada lahaa inaa igu baashaalo sidee la tahay.
Fiiri, su'aalaha ku weydiinaya wax kale maahan. Qof weligaa oo si kaftan iska ilow, si dhaba qof weligaa waa ku jeclaa ma ku dhimiya?
Ma waa ku jeclaa 24 sac la isdhahaaye, laakiin waxaa ka hadlaa mataqaanaa.
Waa ku jecla 24 saac lasma dhaho, laakiin jacaylka dhabta ah maba la sheegtaba inta badan. Waa ku jeclaa kaftan qofku iskaa dhigi karaa, laakiin xaqiiqa marka laga hadlo.
Xusni, adiga haddana waa igu baashaalowsaa umaleynaa saaxiibo.
Fiiri, indhahayga wax ma kaa muuqdaan miya?
Xusni waa
Ma indhahayga dareen jecel ma ka muuqdo? Midda labaadna makuu qalmi miya?
May qalmishaashi. Waxaas markii laga tago wejigaa kugu bartaa ani asxaabnimo caadi, asxaabteedan saa iila mideeda isla socotina bis.
Midda labaad waxaa kusii Indhaha markaa isoo fiirinaysa waxaan dareem mogtaa.
Jacayl horta wuu jiraa saaxiib, ani ahaan waa aaminsanaa kodhi.
Nolosha macaanteeda wax kale maaha. Qof markaa jeceshahay si kaftan iyo si runba mar un, macnaha kaftan ma noqdo jecel.
Hadda dhabe kaa taas waa jeceshahay wallaahi dheh.
Haddii nolosheeda isbedel leedahay.
Laga yaaba in mar walbaan macnaha ii sheegay oo iska qosli lahaa, laakiin xagaa marka laga hadlo.
Ani walaalkay hataa marna saaxiibaan nahay. Gabar kale hadday ku dhihi lahayd xitaa inay kugu adkeen lahayd ma jeclaan lahayn kodhi. Laakiin saaxiibo, wallaahi bilo horta arrintan kadiisa igu noqotay, laakiin dhib ma lahan. Xusni ahaan anta qofku kuuma qalma isdhahay matiid kodhi. Waxaa leedahay inta saaxiibtinimada soo soconay xiriirka jacayl bedel.
Saaxiibtinimada markaas aniga aan soo waday, horta marka hore saaxiibaa iyo been maaha, barashadeena saaxiiba ku bilaabantay, waqtigaan wada qaadanaynay, laakiin jaceylku sidiisba kulama tashanayo.
Waxaan goormuu kugu dhashay?
Goorma kugu dhashay maxaa ma xasuustaa maalinta annaga ii sheega oo xaflad aan samaysan jirnay, oo xafladdii ii sheega wiilka dhalashada loo sameynayo? Ma xasuustaa habeenkaas?
Haa.
Habeenkaasi waan niyeystay in aniga nolosheeda aad noqonaysid, laakiin waqti badan aa kasoo wareegtay habeenkaasna, macnaha markaa gaari kugu soo qaaday kadib.
Waxaas ma xasuusan kariye Xusni.
Markaan ku dhahay habeenkan guriga keena, aan ku dhahay bye bye, kasti yartaa isoo fiirinaysa, maxaa noqday mataqaanaa? Waxaan isku maleeyayba inaan nolosheeda dhabta aan noqotay, laakiin
Walaa dhib waa horta Xusni aboo, dhib ma lahan. Haddaa jeclaasatay aan xiriirkeena walaalnimo saaxiibtinimo ah jacayl u bedelno, dhib ma lahan. Anigu joog kugu buri ama bax kugu dhamaantay makasa koodhi, laakiin waa xoogaa igu kadisa labi saaxiib, dhib ma lahan. Laakiin
Waa ogaa kediska dhib ma lahan, laakiin u qaado qoryaa.
Hay walaal, dhib ma lahan.
Naxariistaan kaa helaya ka badan. Fiiri codkaaga iyo fadhiga kastaa ila fadhida maaragtay. War 2 sano haddaan ku arkay maaragtay, dhib uma arko, because codkaaga iyo muuqaalkaaga halahan aan haysta caawa intaas iga badan.
Ay Xusna buu, dhib ma lahan, soo dhowow. Ani mar walba horta wadda aa kugu dira ama aa kugu cidlaya makasaayo kodhi, laakiin dhib ma lahan. Anaa dartaa meeshaan wejigaa ku imaada, jawi kale ay gelisay, bismillah indhan.
Yaa kula socda hortaadi?
Aniga asxaabta isla socon, xaflada meesha lagu qabo, xaflad caadiga ah oo imaada.
Okay, dhib ma lahan. Hadda wax rag ma kula socdo maaha?
Asxaabta isla socon, maxaa saacan xilli waxaa waaday waad dareemi kartaa, rag la'aan lama socon kara, abooye is soo raacnay.
Dhib ma lahan, insha Allah. Aboona dhib ma lahan, ii sheeg wax kaa dareemin, laakiin haddaan kuu sheeg maaragtay.
Hay, dhib ma laha.
Kuu sheegaa.
Caadi maxaa waay?
Yaa?
Hay, maxaa waay?
Kuu sheegaa.
Wax kale haddana?
Maya.
Hee.
Wax si macaana kuu sheegaa. igu Qaadanaya.
Hay, ii sheeg. Ii sheeg waaye.
Ama ballanta iga baxee.
Ballanka bixid ah ee hadda le sheegnay, ballanta laga baxay maxaa?
Maya, inta badan wadnaha dhaqdhaqaaqooda noo cabsiyaa dareemaya.
Ama xaafad markay tagto kugu booda ma isdhowsaa? May, waxaas ma jiraan, qof waxaas u quurana ma jiraani. Hay, dhib ma laha, khayr badan kuu
Insha Allah waa iska warqabeynaa. Ayayna qurxee, waa ismaqleynaa insha Allah.
Hay, baashaaleyna.